الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Wuxuu darsigu ka bilaabmayaa halka musanifku uu yidhi raximah ullah: maa yadhuru min annajaasaat. Maa yadhuru, waxyaabaha daahirka noqonaya ee min annajaasaati, najaasaadka ka mid ah. Maa yadhuru ay aladii yadhuru, kii daahiroobayey ee daahirka noqonayay oo min annajaasaati, najaasaadka ka mid ah. Annajaasaat kitaabkeenii hore waan ku soo aragnay. Annajaasaat uu soo tiriyey waxyaabo badan oo najaasaat ah ayuu soo sheegay. Marka najaasaad fara badan way naqaanaa: albowl walghaa'id waaldam walqay walmeyta. Najaasaadka horaa laynoogu soo sheegay. Hadda waxyaabaha najaasta ah waxaa jira waxyaaba daahir noqon kara. Wixii daahiroobayey oo najaasaadka ka mid ahaa ayaa markaa laynoo sheegaya. Wuxuu sheekhu yihi raximah ullah: alladii yadhuru, ka daahiroobaya oo min annajaasaati, najaasaadka ka mid ahi, halaahatun, waa saddex. Waxyaabaha najaasaadka ka mid ee daahirooba waa saddex. Alkhamru, khamrigii ka koobaad weeyaan. Khamrigu inuu najaas yahay ayaan soo aragnay fi lmadhab, madhabka Shaaficiga dhexdiisa khamrigu waa najaaso, waa najis, waana sida ay tilmaameen culimmada badankooda ay tilmaameen. Khilaaf baa ku jira. Culimada qaarkood waxay leeyihiin khamrigu najaas ma aha, waa xaaraan oon ognahay, laakiin shay kastoo xaaraana dee najaas ma aha, shay kastoo xaaraana najaas ma aha. Waa xaaraan laakiin najaas ma aha bay yidhaahdeen. Dood baa marka ay ka qabaan, laakiin madhabtu sidaa qabto, alkhamru najisun. Haddaba alkhamru, khamrigii weeyaan ka koobaad. Idaa takhallalat, markay khamradii khal isku bedesho, binafsihaa, iskeedna ay khal iskugu bedesho, cabitaankii ama dareerihii iyo sharaabkii khamriga ahaa ee najaasta ahaa, siduu meel u yaalo dabaysha ku dhacaysa iyo meesha uu yaalo uu ku nagaaday, uu ku raagay, iyo dabayshaa ku dhacaysa ayaa waxay sababtay inuu khamrigii khal isku bedelo iskii, iyadoo wax lagu daray una jirin, biyo kaloo lagu daray iyo wax kaloo lagu kordhiyey ma jiraan. Isagunbaa siduu meeshii u yaalay wuxuu isku bedelay khal, iska biyo caadiya iyo waxa weya sharaab khal caadi unbu iska noqday. Wixii wax sikhraaminayey ee caqliga doorinayey ee khamriga ku dhex jiray ayaa ka baxay, iskaar ma laha. Waxay leeyihiin mar haddii awal khamrigu uu ahaa wax wax sikhraaminaya, cilada xaaraanta ka dhigtayna ay ahayd iskaarka, inuu wax wax sikhraaminayo, ta najaasta ka dhigtana ay taa ahayd, haddana isagu iskii binafsihi uu iskugu bedelay khal, yaa daahir buu noqonayaa. Laakiin waa goormo? Idaa takhallalat binafsiha, iyadoo iskeed markay khamrigii markuu iskugu bedelo khal. Maxaa ka duwan haddii inta soo qaado biyo ama wax kale lagu dhex daro? Ma daahiroobayo, lanna marka wax lagu daraba kii lagu daraaba najaas buu noqonaya. Kii lagu daraa markuu sidaa ugu dhacaba wuu najaasoobaya, markuu sidaa ugu dhacaba wuu najaasoobaya. Marka haddii lais idhaahdo khamrigii khal ha laga dhigo, sidaa kuma daahiroobayo. Laakiin muxuu ku daahiroobayaa? An yatakhallal binafsihi, inuu khamrigu sidiisii iskugu bedelo khal.
Daahir buu ku noqonayaa bay yidhahdeen. Soo waadix maaha? Wa jildu almeytati, meytada harageedii iyo saanteedii ayaa isaguna daahirooba. Goorma? Idaa dubiqa, marka la magdiyo. Almeyta way soo dhiganay. Almeyta waxyaabaha najaasaadkaabay ku jirta. Meytada waa baktigii, yaa saanteedii, cidi waxa weeyaan cidiyaheedii, timaheedii, dhagorteedii, waxeedoo dhanba najaas buu ahaa, soo dhiganay. Hadda meytadii haddii jildigeeda, haraggeeda, saanteeda, saantii iyo haraggii waa jildigii meytade laga saaray, haddii inta laga saaro deeto lagu sameeyo dabqi, haddii maxaa lagu sameeyo? In la dabqiyo, idaa dubiqa, oo la magdiyo. Idaa dubiqa, dabqigu waxa weeye inta lasoo qaado saantii ama jildigii, aljild, saantii lasoo qaado, haraggii ayaa wax alle wixii dhiig iyo wasakh iyo waxaa ku yaalaybaa waa laga magdinaya, waa laga magdinaya, waa laga zuulinaya, waa la nadiifinaya. Ya wixii dhiig yaalay baa ayaa laga masaxayaa, dhogortii ku taalay baa ayaa laga tirtirayaa, waa laga gurayaa, waa la nadiifinayaa. Qoraxdaa loo dhigayaa, qoraxdii baa ku dhacaysa, wasakhdii oo dhan baa ka baxaysa. Goodhow saantii saan nadiifa bay isku bedeleysaa. Maxay isku bedeleysaa? Saan nadiifa. Haddii sidaa la sameeyo oo la magdiyo, idaa dubiqa, oo macnuhu waa caynkaase, maxay maytada saanteedii, maxay jildigeedii muxuu isku bedelayaa? Daahir. Maaha maytada laftigeedii, waa harageedii un, waa saanteedii. Halka mana fahmay xadiidkii rasuulka calayhi asalaatu wasalaam: idaa dubiqa alihaabu faqad tahur. Haddii haraggiiyo saantii la magdiyo, u daahiroobaya. Nacam.
Shuun wax laga sameeyo, caanaha lagu shuban.
Ya.
Xaaga caanaha lagu shubto xagga Soomaaliya.
Goor dhow markii la magdiye ee nadiif laga dhigo, de waxbaa laga sameynaya. Ha, wax kasta laga sameeya, wuxuu doona ha ahaado. Wamaa saara xayawaanan, shayga saddexaad ee isaguna daahiroobaa, wamaa saara xayawaanan, waa wixii xayawaan noqda oo meytadii tusaale ahaan waa najaas. Haddii meytadii meel la dhigo, meytadii wixii baktiyey oo waxa weeyaan meytada ahaa unbaa xayawaan ku dhex dhashay, xayawaan yaryar ayaa ku dhex dhashay. Xayawaanka xaguu ka yimid? Xaguu ka dhashay? Meytadan buu ka dhashay. Meytadu maxay ahayd? Najaas bay ahayd. Dirxigaa yaryar iyo waxaa ku dhex dhashay ee xayawaanka noqday, waxay kule waa najaastii iyo xayawaanu noqotay, xayawaan bay isku bedeshay oo wasakhdii, dhiiggii iyo wixii buu xayawaankan ka dhashay. Wasakdan iyo dhiiggan iyo waxan meytadan waxaan oo dhan isku najaas buu ahaa. Dee iminka xayawaanka meeshaa kasoo dhex baxee dhashay, isagu maaha maxay? Sidiisa najaasu maaha, sidiisa hee najaas uma aha. Xayawaan kaa yar haddii uu ku dul carcararo isagoo qoyan ama adigu aad qoyan tahay, ma najaasoobaysid, xayawaanka najaas maaha. Laakiin xaguu ka yimid? Ya meel najaasuu ka yimid. Hadda musqusha soo ma aragtaan? Musqusha soo saxaro iyo kaadi iyo quri iyo waxaasi kuma jiraan. Haddii xayawaan yaryar ay ku dhashaan, xayawaankaa yaroo nool meelaha boodboodo, xayawaankaas hadduuna najaasu xilligaa wataa una jirin, isagu sidiisa najaasu ma aha. Xayawaanka wasak kale isagu aan wadan, ya sidiisa uma aha maxay? Isagu sidiisa najaasu ma aha. Marka waxay ku leeyihin wamaa saara xayawaanan, iyo wixii xayawaan noqda oo maytadii ama wasakhdii ama najaastii baa xayawaan ka dhex dhashay, xayawaan baa meeshii ka dhashay. Ya xayawaankaasi waa maxay? Waa daahir weeyaan. Marka saddexdaa goorba najaastu maxay isku bedeleysaa? Daahir bay isku bedeleysaa. Waa khamrigii oo khalun isku bedelay, biyo sharaab caadiyo khal unbu isku bedelay, ama maytada harageedii oo la magdiyey Oo la nadiifiyey, ama wixii najaasta ka dhex dhasha oo xayawaan ah. Xayawaankaasi sidiis marka loo eegayo waa daahir. Ama hadduu isagu wasakh wato, de wasakhdaa uu wataa najaasa, laakiin isagu najaas ma aha. Annajaasaat, najaasaadkii baa halkan laynoogu sheegaya. Marka najaasaadka way soo dhigno kitaabkeenii hore, najaasaad fara badan bay kusoo dhiganay. Najaasaadkaasaa laynoo sheegayaa qeybaha ay leeyihiin marka la eegayo xagga najaasnimadu sida u kala adag tahay iyo goodhow marka la daahirinayo tadhiirka iyo daahirinteedu siduu u kala fudud yahay ama u kala adag yahay. Annajaasaatu, najaasaadku, halaathun waa saddex: muqalladatun waa najaas adag, wa mukhafafatun najaas la khafiifiyey, wa mutawasidatun iyo najaas iyadu dhexdhexaada ah. Muqalladatun mid la adkeeyey, wa mukhafafatun mid la fudaydiyey, wa mutawasitatun iyo mid dhexdhexaad ah. Waa saddexda. Almuqalladatu, najaasta la adkeeyey, najaasatu lkalbi waa eyga najaastiisa, waalkhinziiri iyo doofaarka, wa farcu axadihimaa iyo labada mid ka mid a farci wixii ka farcama, ama labadoodaba ka farcama. De aygu waa najaas, soo ma soo dhiganay? Ayga iyo waxa weeye afkiisa iyo waxa ka soo baxo dhan waa najaas. Najaastiisu waa najaasa muqallada, waa najaas la adkeeyey. Waa la adkeeyey bimacnaa sida loo daahirinayo ayaa adag oo ka culus. Waan soo dhiganay, sheekhana soo wada. Alkhinziirna waa doofaarkii, waa lamid. Wa farcu axadihimaa, labada mid wixii ka farcama, waa aygii iyo xayawaan kale waxay iska dhalaan, ama doofaarka iyo xayawaan kale waxay iska dhalaan, ama labadoodu waxay iska dhalaan, labadoodu waxay iska dhalaan. Haddii la yidhi aygii iyo xayawaan kale waxay iska dhalaan, haddii la yidhi labadoodu waxay iska dhalaan baa kasii daran de. Inta kilb iyo khinziir isku tegeen, labadoo muqallaba waxay sii dhalaan muqalladun buu noqonaya. Mar haddii midkood wuxuu dhalaa muqallad u ahaa, labadoodu wuxuu dhalaana muxuu noqonayaan? Muqalladun buu noqonaya. Waalmukhafafatu, najaasta la khafiifiyey, bowlu sabiyi, ilmaha yaree sabiga wiilka yar kaadidii weeyaan, alladii kaasoo lam yadcam aan cunin hayro labadii waxaan caan ahayn, walam yabluq aan gaadhin alxawleyn 2 sano aan gaadhin, oo 2 sano inoo dhamaystirmin. Ilmo yaroo sabiyo wiila, gabadhii ma ah, waa wiilkii oo 2 sano ka yar, oo cuntada iyo waxa uu cuno uu yahay caano keliyaat, waxaan caan ahayn ma cuno. Walam yacam gayra laban, waxaan caan ahaynna aan cunin, oo cunto iyo raashin ahaan uma qaato waxaan caan ahayn. Caanaha naaska hooyadii ka soo baxayuu ku noolyahay, caanuhu ku noolyahay. Hadday dhacdo mararka qaarkii afka in cunto loo gelgeliyo oo lagu eego in yaroo beriisaayo, in yaroo waxa weeyaan laxooxaa lagu eego, canjeero, waxaasi waxba kama bedelayo. Mar haddiina cuntadaasi cunto uu ku kaaftoomayo, uu caanihii kaga kaaftoomayo uuna ahayn. Ilmaha yar waxaa arrinkiisa meesha ka saaraya uu markuu noqdo qof cunto cunayo, intuu caanihii ka kaaftoomo dadka cuntada cuna uu ku biiro, ama 2 sano uu gaaro, ayuu xukunkan kaga baxaya. Waxa marmar afka loo gelinayaa dhib ma laha, mar hadduuna caanihii ka kaaftoomin. Mar hadduuna caanihii ka kaaftoomin, waxaas waxba xukunkii ka bedeli maayo. Inantu kuma jirto. Inanta yar ama cunto ha cunto ama iyana cunin, ha ku kaaftoonto, waxa weeyaan waxyaabo kale ha kaga kaaftoonto, caanihii iyana ku kaaftoomin, gabadh lagama sheekeynayo. Inanta najaasteedu waa najaasa mutawasida bay soo gudagelaysaa, dadka caadiga lamid tahay waaweyn. Laakiin wiilka oo 2 sano aan gaarin oo caano un caba, najaastiisu waa najaasa maxay? Mukhafafa. Waxaana laga wadaa sida loo daahirinayo ayaa la fudeydiyey. Waalmutawasidatu, najaasta dhexdhexaadkaana, saa'iru najaasaati waa najaasaadka kale, waa dadka kale kaadidoodii iyo saxaradoodii iyo dhiiggii shubmayey iyo khamriga marka la yidhahdo waa najaas iyo waxyaabahaasoo dhan. Najaasaadkii kale oo dhan waa najaasa maxay? Mutawasida. Wax kastoo najaasa waxaad ka soo reebtaa uun labadaa xabee muqaladka, alkalbu walkhinziir wa farcu axadihima.
Iyo bawl sabiyi oo mukhafafaa. Intaa markaa ka soo reebto, waxa kaloo dhan waa maxayna? Mutawasita. Almuqalladatu, najaasta muqalladada ah ee la adkeeyey, tadhuru way daahirowdaa bisabci ghasalaatin, 7 khaslo iyo 7 waxaweyaan maydhis ayay ku daahirowdaa, bacda isaalati cayniha, waa marka caynteeda la zuuliye. Waa goorma marka caynteeda la zuuliyo? Najaastii waxa weeyaan muqalladada ahayd, aygii iyo doofaarkii, waa in horta najaastii ay meeshan kaga tegeen waa in la zuuliyaa. Hal mar oo la dhaqay ama laba goor ama shan ama lix, kolba waxay ku zuusho, horta caynteedii waa in meesha laga zuuliyo. Marka la zuuliyo kadib baa 7 goor la maydhaya. Toddobadaa goor mid ka mid ahna waa ciid. Ixdaahunna mid ka mid ahi bituraabin ciid ay ahaatay. Tadhur waxay ku daahiroobi bisabci khasalaat, 7 goor in la maydho. Goorma? Bacda isaalati cayniha, marka caynteedii la zuuliyo. Ixdaahunna toddobadaa goor mid ka mid ahna bituraabin ciid bay ahaatay. Xadiidkii rasuulka calayhi asalaatu wasalaam: idaa shariba alkalbu fii inaai axadikum falyaqsilhu sabca, 7 goor ha maydho. Uulaahuna bituraab, xadiista qaarkood tooda ugu horeysa ay tahay miduu ciid ku dhaqayo, ciiduu ku maydhayo. Waalmukhafafatu, najaasta la khafiifiyeyna, tadhuru waxay ku daahiroobi birashi lmaai calayha, in biyo lagu rusheeyo. Waa tii mukhafafada ahayd, waa ilmaha yaree sabigaa kaadidiisii biyuun baa lagu rushayn, maca alghalabati, iyadoo biyaha lagu rusheeyey kaadidii ay ka xoog bateenoo, wa isaalati cayniha, caynteediina meesha ay ka saareen. Oo biyahan lagu rushaynayaa way noqon biyo kaadidii ka xoog bata, kaadida caynteediina meesha ka saara. Haddii inta biyo saasun loogu rusheeyo kaadidii la arkayaba, wiilka kaadidiisii inuu meesha fadhfadhido weli may, weli may daahiroobin, weli may daahiroobin. Kaadidii waa inay meesha ka baxdaa, biyuhuna ay ka xoog bataan kaadida. Nacam, marka waa la rusheyn, waa lagu rusheynaya.
Wiil 2 sano hadduu ka yaryahay uu caano diidana, wax kale cunaya.
Hadduu cuntadaa kale ku kaaftoomo oo qof cuntadaa kale cunaya uu yahay oo caana aan cabayn, waa najaasa mutawasita, mukhafafu ka baxaya. Waalmukhafafatu, najaasta mukhafafada ahi, tadhuru waxay ku daahiroobi birashi lmaai calayha, in biyo lagu rusheeyo korkeeda, maca alghalabati, halabo iyo ka xoog badnaan iyadoo lala qabo, biyuhu ay ka xoog badanayaan kaadidii, wa isaalati cayniha, iyo cayntii kaadidu inay zuusho. Xadiidkii Umu Qays bintu Mixsan ee Bukhaariga iyo Muslimka ku yaalay baa tilmaamaya in iyadoo ilmo yar wadato sagiira nebiga oo timid calayhi asalaatu wasalaam, cunto aan cunin, nebigu dhabtiisuu fadhiisiiyey, ilmihii yaraa waa ku kaaji, biyaha la ii doona buu yihi, biyihii buu rasuulku ku rusheeyey, manuu maydhin, manuu maydhin. Nacam. Waalmutawasidatu, najaasta mutawasidada ahi, tanqasimu ilaa qismayni, laba qaybood bay u qeybsantaa. Cayniyatun, aluulaa qeybta koowaad cayniyatun, waa najaasa cayniya, wa xukmiyatun, wathaaniyata labaadna xukmiyatun, waa mid xukmiya. Najaastan mutawasidada ahi maxay u qeybsanaysaa? Laba qaybood, cayniya, xukmiya. Yani najaastii waxay u qaybsantaa maxay? Mid cayniyaa iyo mid maxay? Mid xukmiya ayaabay u qaybsanaysaa. Nacam. Oo cayniya waa maxay? Xukmiyana waa maxay? Alcayniyatu, najaasta cayniyada ahi oo cayn iyo shay laftii leh, allatii waa najaasta lahaa lownun, midab leh, wariixun, ur leh, wa dacmun, dhadhan leh, sidii saxaradii iyo kaadidii iyo dhiigii iyo, waa najaasatun cayniya. Najaasatun cayniya waana najaasa mutawasita de oo cayniya, midab bay leedahay, ur bay leedahay, dhadhan bay leedahay. Falaa budda, waxaan laga maarmayn, min isaalati lownihaa, midabkeeda in la zuuliyo oo meesha laga saaro, wariixihaa iyo urteeda, wa dacmihaa, dhadhankeeda.
Nijaasta cayniyada ah maxaa waajiba marka la daahirinayo? Nijaasta caynteedii iyo dhadhankeedii iyo waxeedii in meesha laga saaro. Waa in nijaastan is ahaan iyadu lafteedii meesha ay ka baxdaa, waa la dhaqi, waa la mayri ilaa inta meesha ay ka baxayso. Tiro muxadadaa ma laha. Hadday hal mar kaga baxdana halkaa mar baa ku filan. Hadday laba goor wixii kaga baxa meesha, laba goor baa ku filan. Hadday 10 goor kugu qaadanaysana 10-ka goor baa lagaa rabaa. Iyadu wax muxadadaa ma laha. Nacam. Hadday dhacdo marka wixii la dhaqo ee la maydho ee la nadiifiyo, laba mid ka mid ah inuu soo haro, waxaa soo haray ama midabkii ama urtii, midabkii ama urtii, labadaa mid ka mid ah hadduu soo haro waa la iska cafinayaa. Wixii markii la maydhay cayntii nijaasta meesha laga saaray ayaa waxoogaa waxaa la dareemayaa midab yarba wixii meeshii kaga tagtay, laakiin iyadii meesha way ka baxday. Lown sida dhiig tusaale ahaan, najaasaa meeshii laga dhaqay, maradii baa laga maydhay, laakiin waxoogaa baa la dareemayaa midabkii dhiiggii casaanka ahaa inuu meesha wax xasuusa ka sii yara muuqda. Haddii loo taagi waayo in meesha laga saaro, wax dhibaataa ma laha, kalarkaasi ku dhibi maayo. Amaba urtii midabkii meesha uu ka baxee, waxoogaa uraabaa baaqiya, taasna dhibaato ma laha. Waa labada mid ka mid ah. Haddii labada midood meesha ku haro, marka la nadiifiye cayntii meesha laga saaro ayaa urtiiba laga saari kari waaye ama waxa laga saari kari waaye midabkii, waa la iska cafinaya. Haddii labaduba meesha baaqi ku noqdaan ka waran, midabkii iyo urtiiba meeshay joogaan, may markaa baashu way cuslaatay. Waxay labada arrimoodoo meesha ku kulmaa waxay ina dareensiinayaan weli najaastii meesha way joogtaa. Labada mid un baa la cafin karaa, laakiin labadiiyo meesha wada jooga lama cafinayo. Haddii cayntii meesha ay taala ka waran, de markaa cafis ma lahaba. Haddii baashiba ay muuqataba markaa cafis ma laha. Marka najaasta cayniyada ah dacmigeedii iyo caynteedii meesha hadduu yaalo cafis ma laha, waa in la zuuliyaa. Cayntii marka la suuliyo waxaa inoo soo haray lownkii iyo riix. Labadaas hadday meesha ku kulmaan oo labaduba meesha ay joogaanna cafis ma laha, leanna labadaasoo meesha kulmay najaastii inay baaqi tahay bay tilmaamayaan. Laakiin labada mid ka mid ah hadduu baaqi noqdo isagoo kii kala maqan, kaa waa la cafinayaa. Marka la isku dayo in laga saaro cuslaato culays kadib waa la iska cafinaya. Waalxukmiyatu, najaasta xukmiyada, alatii laa lowna walaa riixa walaa dacma laha, waata aan midab iyo ur iyo dhadhan toonna aan lahayn. Waad ogtahay meesha najaas baa gaadhay, ilmaheed baa ku kaajay. Haddii dib loo eegay wax midab ah iyo wax ur ah iyo wax dacmiyaa toonna ma laha. Yaa way engegtay, najaastiibaa engegtay, meeshana najaas baa gaadho, waa la ogyahay. Kaadi baa meeshan gaadho, way kaadi baa engegtay. Waa najaasa maxay? Xukmiya. Cayn meesha taalda ma jirto, shay laftii oo meesha inoo yaala cayntii ma jiro, laakiin meesha najaas baa gaadho og tahay. Waa najaasa maxay? Xukmiya taa la yidhahdaa, maadaama lown iyo riix iyo dacmi toona ay lahayn. Taas sidee loo daahirinaya? Yakfiika jaryu lmaai calayha, waxaa kugu filan in biyo lagu dareeriyo, biyo lagu shubo, waa la maydhayaa un bas. Markaad biyo saa ugu shubteed maydho way dhan tahay. Ilaa caynna meesha baaqi kamuu ahayn, urna kamay baaqi ahayn, midabna baaqi kamuu ahayn, waa la maydhayaa un. Yuqsalu min bawli ljaariya, waa la maydhi kaadidii inanta yar. Kaadi kasta iyo najaas kastoo mutawasido xukmiyaana waa lamid. Yakfiika jaryu lmaai calayha. Nacam. Haddii dhulkii ay gaadho ama maradii ay gaadho, waa saas, waa laga maydhaya un. Yani dharkii ama jirkii waa laga maydhaya. Dhulkii haddii gaadho biyuun baa lagu shubaya, lagu afgambinaya, sidii ninkii ku kaajay acraabigaha masaajidka dhinaciisa, nabigu biyo ku shub uhi calayhi salatu salaam, biyihii buu ku shubay, biyahaasaa daahirinaya.
Marka najaastii waa mise qaybood? Muqallada, mukhafafa, mutawasita. Muqallada waa aygii iyo doofaarkii wixii ka farcama, 7 goor baa la maydhaya, mid ka mid ah ciid tahay. Laakiin waa marka 7da goor, waa marka najaastii lafteedii meesha ay ka baxdo baa 7 goor oo mid ciid tahay la maydhaya. Waaya almukhafafa waa ilmihii sabiga ahaa ee cunto uu ku caana kaga kaaftoomay aan cunin, 2 sanana aan gaadhin, kaan waa la rushayn. Mutawasita waa najaasaadkii kale oo dhan weeyaan, iyagana in la zuuliyo cayntooda waajiba. Nacam, hadday tahay cayniyana waa in cayntii la zuuliyaa, hadday tahay xukmiyana waa in biyo lagu dul shubaa, saasaa loo daahirinaya. Alxaydu, xaydka, dhiigga xaydka, waxyaabaha najaasta waxaa ka mid ah dhiigga xaydka. Alxayd waa dhiig weeyaan, dhiigguna najaas buu ahaa. Dhiiggu guud ahaan muxuu ahaa? Najaas. Dhiigga xaydkuna waa qeyb ka mid ah dhiiggii, isaga waa lasku waafaqsan yahay. Alxayd, damu lxayd inuu najaas yahay waa lasku waafaqay, waa bilaa khilaaf. Laakiin dhiigga kale aan xaydka ahayn, addamu lmasfuux oo aan ahayn xayd, xayd iyo nifaas waxa aan ahayn, qof nabar ku dhacay dhiig ka shubma iyo xayawaan dhiig ka soo shubma iyo najaas baa mise maaha najaas, taa khilaaf baa ka taagan. Culimada badankood najaas bay leeyihin, sida madhabku qabo kale weeyaan. Ya way jiraan qaarkood oo ijmaac soo rara, laakiin sida saxda ijmac kuma jira, masalada khilaaf baa jira. Laakiin dhiigga xaydku isaga waa maxay? Waa najis biitifaaq, waa la isku waafaqay. Haddaba axkaam buu leeyahay, axkaamtiisii wax kamida laynoo sheegaya. Aqalulxaydi, xaydka inta ugu yari, yowmun walaylatun, waa habeen iyo maalin. Waa dhiig ka soo baxa ruuxa dumarkaa markay qaangaadho kadib, raximkeeda iyo ilmogalankeeda xaggiisa ugu dambeysa ayuu dhiiggaasi ka yimaadaa. Caafimaad buu tilmaamaa, yani sabab xanuun oo keenaysaa ma jirto. Ee dhiiggaasi dumarka markuu ka soo baxayo, bimacnaa gabadha waa gabadh caafimaad qabta, dhiiggaasina sabab xanuun oo soo saaraysaa ma jirto. Ee bal wuxuu tilmaamayaaba gabadhu gabadh caafimaad qabta inay tahay. Dhankaa dhiigga xaydka soo baxa caafimaad bay ka haysataa, raxmikeediiyo howlaheedaasoo waa gabadh ilma uur qaadi karta weeyaan. Oo waxaa lagu kala saaraa ruuxa dumarkaa intay yar tahay iyo markay weynaato, bimacnaa ay dhalmadayso. Haddii dhiiggaas uu istaago, gabadhii uu ka istaago, way dhalmadaynaysaa, dhali maysa mar dambe. Laakiin haddii dhiiggaas ay hesho, rajo maxaa la qabaa? Inay dhasho ah. De Ilaahay baa ilmaha keenee, inay uur qaado rajadeed baa la qabaa. Laakiin hadduu dhiiggu istaagaba, dee ilmo ma imanayo. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam iyo xaaskiisii iyagoo waaweyn oo 100 sano gaadhay ama kor u dhaafay, markii loogu bushaareeyey inay ilmo dhalayaan, wamra'atuhu qaa'imatun fadaxikat, ay faxaadat, way xayday. Xaydba baryahaamay aragba muddo dheerba ilama weynaatee. Fadaxikat ay faxaadat, addaxik bimacnaa alxayd, way qosashay maaha, way xayday weeyaan. Fadaxikat fabasharnaaha biisxaaq. Marka xaydkaas muxuu calaamadu ahaa? Ya inay ilmo qaadayso, uura yeelanayso calaamadu ahaa. Waa lagu macnayn karaa fadaxikat macnihii kale qosalka ahaa, oo fadaxikat waxay ku qosashay, bimacnaa ay ku faraxday in qowmu Luud la halaagayo. Laakiin fadaxikat bimacnaa faxaadat waa macno kaloo culimadu ay ku macneeyaan. Min asmaa'i alxayd addaxik baa ka mid ah, magacyada dhiigga xaydku uu leeyahay qosalkaa ka mid ah addaxik. Waaya aqalu lxaydi yowmun waleyla. Haddaba waa maalin iyo habeen dhiiggaa xaydku inta ugu yar. Wa gaalibuhu sittun aw sabcun, inta gaalibka u ah waa 6 ama 7, 6 ama 7 inta gaalibka u ah. Yani dumarku badanaa sida majority-ga ah ee dumarku u fara badan yihiin waa maxayna? 6 maalmood ama 7 maalmood, saasay u badan yihiin. Wa akharuhu, meesha ugu badan, markaa 6 ama 7 loo badan yaho, Way dhici kartaa dumarka qaar 2 maalin, maalin, 3 maalin, 4 maalin, qaar 5, qaar 7 dhaafa, 8, 9, 10, 11, 12, oo wax dhici kara. Laakiin meesha ay dumarku u fara badan yihiin waa maxay? Ama waa 6 maalin ama waa 7 maalin. Wa akharuhu, meesha ugu badan una dhaafin, meesha ugu badan uu gaari karo, inta ugu badan uu socon karaa 15 yowman bilayaaliha, waa 15 maalmoodoo habeenadoodii wadata. 15 maalmood iyo habeenadoodba ugu badan. Bimacnaa 15 hadduu kor u dhaafo, wixii 15 kor u dhaafa maha dhiig xayd. Gabadhii dhiig baa ka yimid, wuu socday, wuu socday, wuu socday, 15 buu kor u dhaafay. 15 wixii ka badan xayd ma aha, waa dam ustuxaad, waa dhabar furan, cilad kalaa keentay, dhiig xayd lama xisaabin. Wixii 15 weydaartaa maaha maxay? Xayd ma aha. Oo ruuxii dumarka ahaa Ximna bintu Jaxsh dhiiguba ka istaagi waayey. Rasuulku muxuu ku yiri alay slam? Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wassalaam: inamaa hiya rakdat min ashaytaan, fataxayadii 6 ayaami aw 7 ayaami fi cilmi illah, uma اغtasilii. Waxaas waa rakda, waa wax shaydaan xaggii ka yimid, waa dhabar furan. 6 maalin ama 7 maalmood xaydkaaga tirso siday dumarku u badan yihiin, kadib maydho, salaadahaagii howlahaagii bilaabo. Nacam, wixii 15 ka bataa dhiig xayd ma ah, istuxaada ayaa la yidhahdaa, dhabar furan. Markaa sheekhu intaa uu inoo sheegay waa sida madhabku uu yahay, in la yidhaahdo waxaa ugu yar habeen iyo maxay maalinba ugu yar. Culamada qaar waxay leeyihiin inta ugu yar xad ma laha, hal mar wax soo baxay ama saacado wax soo baxay oo calaamadihii dhiigga xaydkaa leh xayd buu noqonayaa. Marka inta ugu yari ma aha maxay wax xad leh. Inta ugu badanna waa 15 maalmood buu sheekhu yihi. Waxay leeyihiin 15 maalmood baa ugu badannaa, yadna xad ma laha. Mar haddii calaamadihii dhiigga xaydka uu leeyahay, laa xadda liaqalihi walaa liakharihi, intiisa ugu yar iyo intiisa ugu badan toonna xad ma laha. Laakiin sidan waa sidii madhabtu ay dhigaysay weeyaan, oo tatabuc iyo istiqraa iyo dabagal markay sameeyeen ayaabay sidaa culimmadu ay tilmaameen raxmat ullaahi calayhim. Haddaba intaa markii laynoo sheegay, duhrigii baa laynoo sheegaya. Haddii la yidhi inta ugu badan ee xayd socon karaa waa 15 maalmood, ya 15 maalmood haddaynu ka soo qaadno inuu yahay inta ugu badan ee xaydku socon karo, haddii 15 maalmood laga soo qaado, bishii maxaa hadhay? 15 kale. Waxaan leenahay haddii 15 maalmood ee gabadhu xayddo, waa inta xayd ugu badan ee inta soo hadhay waa maxayna? Waa daahir. Markaa duhriga ugu yar 15 buu noqonayaa. Gabadhii xaydkeedu farabatay oo 15 uu gaadhay, duhrigeedii baa soo yaraanaya. Markaa duhrigii muxuu noqonayaa? 15kii beriyii hadhay baa duhri noqonaya. Markaa duhriga ugu yar waa 15 maalmood. Duhriga qaalibkiisa inta ugu badan ee dumarku ay daahir noqdaan waa intee? Ka goow intii ugu qaalibka ahayd xaydka ay yeelan jireen. Haddii la xaydku qaaliban waa 7, qaaliban duhrigii muxuu noqonayaa? 23. Haddii la qaaliban xaydku waa 6, muxuu noqonayaa duhrigiina? 24. Waa marka bisha 30 ka soo qaadan de, marka bisha 30 ka xisaabina weeyaan. Haddii la yidhahdo aqalu xayd yowm walayla, habeen iyo maalin, haddii la yidhaahdo akharu duhri isagu xad ma laha. Akharu duhriga inta ugu badan xad ma laha. Waxaa iska dhici kartaa intay gabadhu maalin habeena xayd ka hesho inay bisha oo dhan daahir iska ahaataba, bisha kale oon haddana maalin ay aragtaba. Waxaa kale macquulaaba inay arki weydaba, 2 bil dhiigu ka maqnaado, 3 bil, 4 bil, 5 bil, 6 bil, sanad ayna xaydin baa dhici karta. Intay maalin xaydday ama usbuuc ay xaydday bay intaasoo muddaana maxay iska ahaan kartaa gabadh daahira. Marka akharu duhri laa xadda lahu, isagu xad ma lah, waa qof Ilaahay siduu uga dhiga de.
Goordhan waxaa laga yaabaa intay weynaataba inuu xaydkiiba ka tago, ilaa intay ka dhimanaysa. Markaa maxay ahaanaysaa? Daahira. Dhiiggaas ma arkayaanba, waaba dhalmadaysayo, dhiiggii xaydkuna uu ka istaagayba. Nacam. Waxay noqotay aayisa, aayisa. Wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum, oo kuwii dhiiggaba ka quustay. Hadday dhiiggiiba ka quusato oo dhiig xayd bay heli weydo, maxayna ka quusan? Duhri joogtay helaysaa. Haddii xayd ay ka quusato oo xayd bay heli weydo, bimacnaa weligeedba daahir bay iska ahaanaysaa weeyaano, dee dhiiggii xaydku iman maayo. Aqalu duhri bayna alxaydatayni, duhri inta ugu yar oo laba xayd dhexdood ahaaday, 15 yowman, waa 15 maalmood weeyaan. Wa gaalibuhu, inta gaalibka ah ee dumarku u badan yihiin, 24, waa 24 yowman maalmood, aw 23 yowman, ama waa 23 maalmood. Walaa xadda liakharihi, akarkiisu xad ma laha. Taa waa la isku waafaqa markaa, akharu duhri inuuna xad lahayn iyadoo la isku waafaqsan yahay. Oo weligeedba waxaa laga yaabaa inay xaydinba, markaa weligeedba maxay ahaanaysaa? Ya daahir bay ahaanaysaa. Alqaadi Abu Ayib ayaa wuxuu ka waramay gabadh waktigiisii joogtay, waktiguu noolaa Qaadi Abuayib, waktiguu noolaa, gabadh xilligaa idna noolayd, kaanat taxiidu fii kuli sanatin yowma waleyla, sanadka gebigiisaba habeen maalin buu dhiigu ka iman jiray. 11 bilood ya iyo bisha 12aad 28 cishoo ka mid ahna maxay ahaan jirtay? Ya daahir. Wuxuu ku leeyahay weliba wahiya saxiixatun. Waxaa intaa u dheereedba amar Ilaahay, gabadh iska caafimaad qabtay ahaydoo wayba uur badan way qaadi jirtay, wayna iska dhali jirtayba. Sanadka gebigiisana hal maalin bay dhiiggaa heli jirtay. Wa kaana nifaasuhaa 40 yowma, markay dhashana 40 maalmood buu dhiiggeedu socon jiray. Alqaadi Abuayib raximah llah waa gabadh waktigiisii noolayd. Warkeeda xaguu ka helay? Dee xaaskiisa iyo iyadaa saaxiibha baa laga yaaba, soo ma? Ama cid faamilkiisa ka mid ah baa u soo warisay dee, ama su'aal baa la weydiiyey sheekha, saasay u dhici karta. Ila culimadu akhbaar badan bay hayaaneen, iyagoo masaajidooda iskaga jiro, meel ba aan bixin baa laga yaabaa, haddana khabar oo dhan baa halkaa ugu imanaya. Sheekha waxaad ka warantaa, sheekha waxaad ka warantaa, wixii laga warramayo o dhan ba halkaasaa lagu keenaya. Warka gebigiisiba uu hayaa, qof aanad uba dirsan baa warkii iyo khabarkiiba kuu keenaya. Marka dad dhowr qolaba akhbaar badan oo dadkii ka mid ah bay hayaan. Ninka sheekha ee caalimka ee fatwoona ee su'aal la weydiinaya, dad badan akhbaartood buu hayaa. Hebel baa u imanaya, heblaayaa u imanaysa, qolo is haysata u imanaysa, qolo mashaakil dhexdood, laba qofoo isqabay, labo isfuraya, laba isguursanaya, laba iskhilaafay, qaar ganacsi isku qabsaday, qaar wax kale isku qabsaday baa u imanaya. Sidaas leeg alatibaa, dhakhaatiirta, dad badan baa mashaakilkoodii caafimaadka ku saabsanaa ula tegaya. Sheekhu xaggana ay bugta, xaggana ay xanuunaysa, sidanaa noqday, sidan kalaa noqday, waxyaaba xasaasiya mararka qaarkii qofkii caafimaadka ka shaqeynayay loola tegaya. Soo ma aragtid? Marka dadka caynkaasiya oo akhbaarta kala duwan loo keenay, bulshaduna u baahan tahay, sirar badanna loo keenaya, waana Ilaahay kaga cabsadaan. Wixii loo keenay waa in ilaaliyaan. Ila dadku way ku aamineen, waxbay kuu sheegeen, hawl bay kuula yimaadeen. Qofku waxaan ku weydiinaya kuma weydiiyeen dadkaa caadigaa dad ka mid tahay, waxba kumuu sheegeen. Waxaa ku kalifay inuu kuu yimaado naf buu ku mooday, waxoogaa xal baad ka heli buu siri ninkan sheekha ama ninkan dhakhtarka. Haddaad goordhow markaad timaado aad wixii laguu sheego haddaad ka sii sheekayso oo dad kale uga sheekayso, waxaad noqonaysaa sir laguu dhiibtay inaad faafisay noqonaysaa. Waxaa la mid ah qof kasta oo dadku de dan soo moodaano ama ay la tashadaan ama wax u dhiibtaan ama wax ku aaminaan, wixii laguu sheego lama sheeg sheego, ceeb weeyaan, waa la qariyaa. Alamaana, amaanada waa la ilaaliya. Qaar ba waxay ku odhanayaan anuma waxaan ahay, anuma khasnad baan ahay. Wuu ku faanayaaba, anuma khasnad baan ahay, anu waxaan man ahayn karaa. Eg, dembigii iyo xumaantii qofkan uu sameynayey Ayaabad moodaaba inuu weji khataroo fiican oo cajiiba u yeelayo. Anigu khasnad lama leeyihi, wuxuu ka wadaa wixii la ii sheegay waan iska sheegaya. Soo ma aragtid? Min calaamaati aakhiri zamaan maxaa ka mid ah? In munkarkii macruufuu noqdo. Wixii xumaa oo sirta in la faafiye ahaa ayuu wax fiican ka dhigayaaba. Ama khasnad baan ahay buu kule, waan iska sheegaya. Maxaad igu sheegaysaa? Aduu daawac ku raacayaaba. Haddaanad rabin inaan waxaan sheega, aduu maxaad iigu sheegtay? War hadduu qof la aamini karo, Ilaaha yaqaan miyaad ahayn, oo wax loo sheegi karo, wax lagu siraysan karo, ya oo lala tashan karo miyaad ahayn? Goormaad baabaaday? Maxaad iigu sheegtay? Maxay tahay? Waan kugu qaldamo, qof hagaagsan baan kuma eeyey, xabadan mahay tudabana kuu sheegi maayo, laakiin hadda bal middaa xaji. Marka almuhim, qofkii war loo dhiibay ama wax lagu aaminaa, Ilah waa inuu kaga cabsadaa subxaanahu wa tacaala. Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kana daluuma jahuula. Nacam, marka waa in wixii amaanaada la ilaaliyo weeyaan. Aqalu nifaasi, nifaas waxa ugu yar majatun, hal mar wax soo boodaya. Almaja addafcatu min addam, waa dhiigga hal mar gabadha ka yimaaday ka soo baxa. Nifaas intaasaa ugu yar, wax hal mar ka soo baxay, wax hal mar ka soo baxay ayaa markaa ugu yar, waa inta ugu yar. Intuu hal mar ka soo baxa gabadhii, mar dambana uu ka soo bixi waayo, waa inta ugu yar. Wagaalibuhu, inta gaalibkiisa ah ee dumarku u badan yihiin, 40 yowman, 40 maalmood weeyaan, 40 maalmood weeyaan. Dumarka qaar baa ka yareysan kara 30, 20, 15, 10, usbuuc, 2 cisho, 4 cisho, laakiin dumarka qaalibkooda siday u fara badan yihiin waa sidee? 40 maalmood weeyaan. Xadiidkii Umu Salama, kaanat ilmar'atu min nisaai الnabiyi calayhi الsalaatu wasalaam taqacudu fi nnifaas 40 leyla. 40 maalmood bay dumarku xilligaa ka fadhiyi jireen oo sida u badnaayeen. Wa akharuhu 60 yowman, waxaana ugu badan 60 maalmood. Hadduu 40-ka dhaafuu socdo socdo socdo, 60 buu gaari karaa. Bimacnaa 60 wixii ka badan maaha maxay? Nifaas maaha. Hadduu socdo uun 61, 65, 70, waxaa 60 dhaafay waa dhiig faasida oo istuxaada weeyaan, ee maaha nifaaskii maaha. Waa sida madhabku uu qabo weeyaan. Nacam, culamada qaar ba waxay leeyihiin isaguna yani xad ma laha, xad ma laha, intiisa ugu yar iyo intiisa ugu badanba xad ma laha. Intaa in ka badan ayaa marka ay arki karaan bay ahlucilmiga qaarkood leeyihin, lakiin madhabteenu saasay qabtaa. Waaya, acdaaru salaa, salaada cudurdaaradeeda. Halkaa waxaa inoogu dhamaaday baab ama kitaab alطahaara, kitaabka intii dahaarada ayaa halkaa ku dhan. Wallahu subxaana wa tacaala aclam waxkama, billahi towfiiq.